Hooyo waa mid aan xaqeeda la gudi karin. Waxa ay soo martaa dhibaatooyin badan oo ay kala kulanto calool ku qaadidda, korinta ubadka iyo howlo u dheer. Hooyooyin badan ayaa jira kuwaasi oo la harjadaya korinta awlaad ay uga tageen aabbayaashood, kuwaasi oo ay kala geeyeen duruufo. Qaar ka mid ah waxay la duruufaysan yihiin xaalado ka haysta carruurtooda, sida xanuuno soo wajaha. Ubuucda warbixinta aan u gudagalo. Tani waa hooyo Warsan Shire Dalmar. Waxay haysataa ilmo yaroo dhashay oo ah gabar 3 bilood jir ah. Waxa ay bilowgii kusoo biiritaanka nolosha dunidan ay la kowsatay xanuun buro ah, kaasoo kasoo baxay xangullaha. Dhakhaatiirta dalka oo ay hooyada tani u geysay waxa ay sheegeen in xidid uu daloolo xangullaha, islamarkaasina ay ku dhalatay xaalad caafimaad, dalkase aan waxba looga qaban karin.
Ilmaha yar baa iga xanuunsan, dhakhaatiir fara badanna waa u geeyay, waxba kama qaban karnaa layidhi, dalka dibadiisa gee. Waxaan u awoodana ma leh. Hadda inta ay jirtaba xitaa dhinac uma seexin karo. 3 bilood. Xidid baa daloola bay dheheen xangullaha ay ku dhalatay. Marka dheecaan baa ka socda bay dheheen, jirka bini'aadamka ku faafay. Haa. Maya, hoostu ka daloola. Awal fiix baan mooday, dhowr dakhtar baan geeyay, waxay dheheen hoostu ka daloola, dheecaan baa ku socda. Maya, nabarkay u ooyeysaa, dhinacba uma seexin karo inta hadda ay dhalatay. Saasa harjad u ahay. Baryaha ciideeda ummadda Nebi Maxamed faraxsan tahay, murug buu waagii ugu baryay.
Hooyo Warsan Shire oo ilmeyneysa ayaa sheegtay in jiif iyo joog ay u diiday sabigan yar ay dhashay, maadaama ay la dhibaatoonayso xanuun haysta.
Dhowr dakhtar baan u geeyey, waxba kama qaban karnaa, tuumbo madaxa laga gelinayaan ka baqay. Ay dhaheen maxay tuumbadaas ku noolaanaysaa, madaxaan ka gelinaynaa, xididkan haddaan xirno xagga madaxu dheecaanku u furanayaa bay dhaheen. Turkiga gee baa layidhi, Turkigana tabaraan ku geeya maayo, nolol maalmeedka wax ka badan ma helno. Ninkana tikadu ka xamaala, gabadha dhalay waa xamaali. Marka islaamkaasaan raba ummadda Nabi Maxamed inay dawadeeda igu soo caawiso. Dakhtarkeeda dhinac xitaa uma seexin kara, dhabtaan ku hayaa xilli walba. Maalin maalinta ka dambeysa haa, awal intan uu ka yaraa. Maanta maalin Carafa ah weeye, baryo ciideed weeye, ummadda Nebi Maxamed faraxsan tahay. Marka waxaan ka codsanayaa ilmaha saqiirka inay igu soo caawiso dalka dibadiisa. Waxaa laigala soo xiriiri karaa lambarka 47697514.
Haddaba walaalaha Soomaaliyeed, hooyadan waxay u baahan tahay garab istaag.